Wafdi hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Xuseen Nuur iyo weliba saraakiil kale oo ka socda wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana wafdida wasiir ku-xigeenka ugu horreynta ay booqdeen isbitaalka guud ee magaalada, iyadoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta ajanabiga ka howlgala isbitaalkaasi. Waxaana wafdida wasiir ku-xigeenku ay kormeer ay kusoo mareen qeybaha kala duwan ee waararka bukaanjiifka iyo weliba dhismayaasha cusub ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay isbitaalkaasi. Waxaana wasiir ku-xigeenku warbixina uu ka dhageystay injineerada gacanta ku haya cisbitaalkaasi, waxaana marxaladaha cusbitaalku haatan maraya oo ka warbixiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Salebaan Maxamed Bawkax iyo weliba Faysal Cabdi Badhaal oo ah howlwadeenada gacanta ku haya dhismayaha cisbitaalkaasi.
Runtii guud ahaan reer Ceerigaabo ahaan iyo gobol Sanaag ahaanba aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadku tacabka ay gelisay gobolka Sanaag, oo aan oran karno runtii kolley labadii sano u dambeeyey adeegga ugu badan ee caafimaadka laga qabtay waxaa nasiib u helay Sool iyo Sanaag. Taana wasiir waan idinka mahad celinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa insha Allah annaga.
Buildingada dhammaaday ilaa iminka way dhan yihiin, ilaa sagaal building ayaa dhammaaday oo ay ku jiraan laba building oo repair ah, la repair gelinay, inta kalena ay wada cusub yihiin. Marka dhismayaashii sidaa weeyaan, waanay dhudhow yihiin, waana waxaan qabaa dhismayaasha la dhisayay ee Ceerigaabyo Laascaanood iyo ka soconayay waa waarka ugu, maxaa la yidhahay, intiisii badnayd ay qabsoontay weeyaan.
Waxaan ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Xuseen Nuur oo ku dheeraaday siyaasadda wasaaradda caafimaadka iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee ugu tala gashay horumarinta caafimaadka gobolada dalka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Wasiirku wuu iman jiray oo waa la iman jiray, iminkana tii un bay ka qayb tahay inaanu sii ogaano, aanu ogaano halka marayaan wixii hawshii si ay u dhammaato oo aan xoojinaynaa. Marka reer Ceerigaabo aad bay nasiib badan yihiin maan leeyahay, oo haddii cusbitaalka iminka soo arkay soo ku dhammaado, wixii ka maqana loo dhammaystiro, waa loo dadaalayaa. Waxaan leeyahay waxay ka mid noqonayaan waxyaabaha aan caasimadda iyo saki caasimadda aanay lahayn gobollada kale inay ka helaan iyo insha Allah rajaynaynaa. Wasaaradduna aad bay u dadaashay, wayna dadaali doontaa. Sidaa lagu keenay reer Ceerigaabo inay ogaadaan baa wanaagsan, gobollada ma wada helin ya. Waxaan Sool iyo Sanaag iyo wasaaraddu tixgelin weyn bay siisay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.